Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka ahaa ee la magac baxay "Maxaad ka taqaanaa waddooyinka magaalada Muqdisho?" Maantana waxaan nasiib aan u yeelannay ama goobta tan aanu joogno ay ka bilaabanayso ama ka bilaabanayo waddada dheer ee loo yaqaano Via Afgooye. Waddadan oo ka mid ah waddooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho, waxyaabo badan oon ka baran doona ayaa jira, balse waxyaabo badan ooga baranno soo raaca aan daawanno waddada.
Kasokow waddadan Via Afgooye caan ahaanshaha ay caanka ku tahay goobaha aadka u tiro badan ee ganacsiga, waxaa jira oo lagu magacaabi jiray in ay tahay hooyada ama goobta ay ku badan yihiin hay-adaha dawliga ah iyo shirkadaha kala duwan ee berisamaadkii ka jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaanna ku teedsanaa waddadaas dheer ilaa maa laga gaaro halka loo yaqaano Ex Control Afgooye, oo ah halka ay ku dhammaato waddadan. Hay-adaha waddadaasi ku teedsanaa, inkastoo ay aad u fara badan yihiin, haddana bal haddii aan xubin xubin aan u soo qaadanno, waxaa ka mid ahayd hay-adda loo yaqaano CID-da ama xarunta booliiska dembi baarista ee ku taalla lambar 4, halkaasoo ay ka bilaabanayaan xarumihii dowladdu ay ku lahayd waddadaas. Waddadan oo sidaan horeyba aan idinkugu soo sheegay ah waddada ay ku badan yihiin wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha iyo shirkadaha kala duwan ee berigaasi ka jiray magaalada Muqdisho, walow qaarkood ay iminka meesha ka baxeen, ha yeeshee badankood laga yaabo in weli ay waddadaasi ku yaallaan. Sidoo kale waxaa waddadani dhinac ka soo kulaalaya halka loo yaqaano wakaaladda hargaha iyo saamaha, oo ah muuqaalkaas idiin muuqanaya, taasoo caan ku ahayd berisamaadkii kaydka hargaha kala duwan ama dalka laga dhoofiyo ama dalka la soo geliyaba. Halkaas markii hore loo sii dhaafo, inkastoo waddadu iminka ay tahay mid aad u mashquul badan, haddana waxaa jira wasaarado kale oo dhowra oo waddadaasi ku yaallay, waxaana ka mid ah wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare oo ku taalla waddadaasi, wasaaraddaas oo ka mid ahayd wasaaradihii dowladda ee berisamaadkii, inkastoo muddooyinkan dambe magaci hore laga beddelay. Halkaas marka laga gudbo ayaa waxaanu gaaraynaa isgoyska loo yaqaano Via Danwadaagta, oo ah isgoyska Zoobe. Isgoyskan Zoobe ayaa waxa uu caan ku yahay isaguna dhinaca ganacsiga iyo weliba gaadiidka aad u tirada badan oo nooc walba leh. Waxaana waddada ka leexata waddadaas aadda dhinaca degmada Madiina ee loo yaqaano Via Danwadaagaha. Dhismahan idiin muuqanaya ayaa magacyo kala duwan soo maray, sida beri uu xarun u ahaa ICRC-da, ka horna berisamaadka halkan waxa ay ahayd Danwadaagta ama hay-adda Danwadaagta Qaranka, halkaanuu laga maamuli jiray hay-adda ICRC oo xilligii ugu dambaysay halkan deganeed. Isgoyska Zoobe waxaa kaloo ku yaalla oo caan ah taallada loo yaqaano 14-ka Oktoobar, oo qaraxii halkaasi ka dhacay kadib halkaa looga dhisay dadkii ku dhintay halkaas. Waxaa halkan idinkaga muuqanaya hay-adda ICRC-da oo berigii hore ahaan jirtay meesha laga maamulo xarunta Danwadaagaha. Halkaasi marka laga gudbo ayaa iyaduna waxaa ku taallay wasaaraddii qorshaynta qaranka oo iminka idiin muuqanaysa. Dhismahan oo dib u habeen lagu sameeyey burburkii kadib ayaa waxaa isaguna dacalka ku haya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horey markii loo sii socda iyadoona dacalka ku sii haysa wakaaladii biyaha Xamar ee iminka laga dhigay goob ay isticmaasho wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Halkani waa isgoyska Banaadir oo ay ku kulmaan ilaa afar waddo: waddadii ka imaanaysa dhinaca lambar 4 oonu soo haynay, waddadaas kale iyadana u leexata dhinaca isbitalkii Digfer oo ganacsi fara badan iyaduna labadeeda dhinacba uu ka furan yahay, iyo waddo u leexata dhinaca isbitaal Madiina. Kadibna horey ayaa loo sii gudbayaa dhinacaas iyo waddadii Afgooye. Dhinacaas bidixda ayaa waxaa ka muuqda isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee loo yaqaano isbitaalka Banaadir. Inta aanan laga sii gudbin isgoyskan, waxaa kaloo uu ku yiila oo caan ay ku ahayd hay-ad loo yaqiino oo Maraykanku uu lahaa, hay-adda USAID, taasoo qaabilsaneed dhinaca kaalmada waddamada dibadda. Isbitaalka Banaadir marka laga gudbo ayaa waxaa dacalka ku haya xeradii loo yaqiinay xaruntii dabdamiska qaranka ee halkaas iminka laga bedelay oo.
Oo sida idiin muuqata dhismayaal fara badan oo goobo ganacsi u badan halkaasi laga ablaalay. Dhinacaas kale waxaa idiin muuqanaya daartii caanka ahayd ee loo yaqaano Saybiano, oo aad mooddo in weli dayactir ay u baahan tahay ama dayac uu ka muuqdo, inkastoo wixii halkaasi ka bilowdana aad ku arkayso ganacsi labada dhinacba ah. Xaruntii safaaradda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho oo ahayd xarun aad u weyn ayaa iminka idiin muuqanaysa oo laga furay ganacsi kala duwan. Ganacsiyada halkaasi ka hirgalay ayaa waxaa ka mid ah goobo bagaashka lagu iibiyo, qalabka dhismaha, shidaalka iyo waxyaabo kale oo aad u kala duwan. Dhinaca midigta marka aad eegta ayaa iyaduna waxaa ka furan goobo aad u fara badan oo ganacsi kala duwan ah. Waxayse goobahan xarumo ay u ahayd dowladdii burburtay, sida wasaaraddii howlaha guud, ADCdii, shirkaddii ama kambanigii Conoco, kambanigii kale uu lahaa Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Muri Faratelli, iyo goobo kale oo aad u fara badan oo iminka lagu bedelay goobo ganacsi. Ganacsiyada halkan ka furan ayaa waxaa ka mid ah bagaashka iyo qalabka dhismaha iyo wixii soo raaca. Sidoo kale waxaa ku yaalla suuqyo kale oo goosgoos ah, sida suuqa lagu iibiyo jaadka, suuqa caanaha iyo suuqa loo yaqaano suuqa qudaarta, oo ah halka ay ku soo degato qudaarta ka timaada gobolka Shabeellada Hoose. Weli waddadiias aanu sii hayno ayaa waxaa iyaduna ku yaalay kambaskii Jaamacadda Ummadda, iyadoo labada dhinacba iminka ganacsi uu daboolay, inkastoo halkii ay deganayd jaamacadda qayb ka mid ah ay iminka bannaan tahay oo jaamacado kale ay ku shaqeeyaan. Ha yeeshee beri ayaa waxaa halkaasi deganaa ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundiiska. Inta aan la gaarin goobtaas ayaa waxaa ku taalla waddo u leexata halkaas halkii la odhan jiray Gaalafka oo ay lahayd dowladda ama safaaraddii Maraykanka. Halkaas marka laga gudbo ayaa waxaa la soo gaarayaa halka loo yaqaano Gooladka Macalin Nuur, halkaasoo ay ku go'an yihiin dhagaxyada jidka la dhigo sababa amni darteed iyo weliba waddada Afgooye oo uu dhismo ku socdo. Ha yeeshee waxaa inoo suurto gashay inaannu horay u sii gudubno oo aanu tagno halkii loo yaqiinay dugsiga sare ee beeraha, halkaasoo iminka ah goobo ganacsi iyo meelo deegaan bal ah. Ganacsiga ugu faraha badan halkan marka aad joogto ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka, gaar ahaana mootooyinka labalugoleedka, kuwaasoo ka shaqeeya inta u dhexaysa Ex Control Xamar ilaamaa laga gaaro Afgooye iyo deegaanada ka sokeeya sida Tireedishe, Tabeelaha iyo meelaha kale ee ku teedsan waddada dheer ee Afgooye aadda. Mootooyinkan ayaa sida idiin muuqanaya waxa ay ka shaqeeyaan halkan ilaamaa Afgooye, iyadoo qiimo kala duwan lagu raaco. Garas Baalley, Tireedishe, Tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo meelaha ka sokeeya oo dhan oo ay ka mid tahay xaafadda la magac baxday Galmudug ayaa ay ka shaqeeyaan mootooyinkan, halkaasoo dadka ay u sii raacaan. Inkastoo halkan ay tahay goob aad u ballaaran, haddana isgoysyada idiin muuqanaya ayaa waxaa ka mid ah isgoys u leexda dhinaca degmada Dharkeenley ee loo yaqaano waddada Xoosh, taasoo tagta isgoyska halka uu ku yaallo dhismaha Xoosh ee degmada Dharkeenley. Sidoo kalena marka aanu ka soo noqonno waxaa jira waddo kale oo iyaduna dhinacaasi aadda warshadaha oo ah waddada 21-ka Oktoobar.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna gaarka ahaa oo aanu maanta ku baranaynay waddadan dheer ee lagu magacaabo Via Afgooye. Waddadan oo ka soo bilaabata kilomitir 4 ama lambar 4 ayaa waxay ku dhammaanaysaa halkan duleedkeeda ay u jeedaan oo ah isgoyskan. Halkan ayaa waxaa ku dhammaada waddada loo yaqaano Via Afgooye. Inta aanu ku kulmayno barnaamijkan oo kalena, waa bahdii oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo ammaano Allah iyo isma dhaafno.